Naagta garoob ayaan la guursanin. Tiisaan dhah culumaa soo baxday fara badan. Dee culummada adigaaba culumaa, haddina culummada ku dheeraada ma rabo.
Maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin?
Culummadu waxay leeyihiin naagtii garoob noqotay yaan la guursanin. Garoobnimadii yay ka imaatay? Yaa dalqada hayey? Yaa Ilaahay u dhiibay? Yaa Ilaahay subxaana watacaala u makansaday inuu dalqada hayo? Su-aashaas waxay u baahan tahay culummada in la weydiiyo. War naagtii garoob noqotay yaan la guursanin. Garoobkay caadi ka dhigayaan garoobnimo had nin guursadayay ha waayeen. Gabar dhallinyaraa 30, 40, 30, 50, kulli waa dhalinyaro gabdhuhu eedkaa markay jiraan. Haddii nin la guursado la waayo oo intay iska baxda nin ajanabi isaga gasho, meel laga maraa la weynaya culumiya caamo dadku waa usoo baxayna, waana is ognahay arrintaas. Ragga buufinaya waad ka afdheer tahay oo muddo ka badan baad ku jirtay social mediaha, laakiin hadda waa xoog bay u haystaan. Waxaan ka rabaa inaad wax ka tiraahdo.
Haddaba ka hadal, adiguba ka hadal.
Rag baa buufiya oo qolol u furtay oo yaan garoobta la guursan, garoobta ciyaalkeedu single motherka yaan lala hadlin, single motherka ilmaheedu waxay xabsiyaday gadaan, single motherka ilmaheedu waa sharmuutooyin, single motherka waxaasay dhahaan. Waad og tahay, waad dhegeysa, hadaad dhegeysan dad badanaa ka markhaanti furayo oo social media ku jiraan. Gabdhihiibay waxay geli raggii iyo gabdhihii isguursan lahaa. Adigu waxaad leedahay la isku soo dhawaado, laakiin dad baaba kala fogeynaya oo qolol u haysta. Waxaa kaloo kasii faa'iidaystay dad shaydaamiina oo gaala ah oo ayaguna meelo naaga u badan oo meel furtoo dhahaya nimankan maxaa laga guursanayaa, single motherka carruurtooda waa saasay dheheen. Dadkii muqallib quluubka ahaa iyo dadkii
Barniye waa rune habar dayabay macaanto. Single mother horta nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey, allahuma salli calaa Maxamed. Laakiinse single mother marka aad tahay waxaa fiican inaa waxaan ku idhaahday single mother horta furiinku wax fiican ma aha sideedaba abaayo. Reality wax fiican ma ilmahana uma fiicna, adigana kuma fiicna. Marka maxaa kula gudboon adiga dumar ahaan? Haddii Ilaahay calafkaaga uu nin xun ku beegay oo ilmo aa u dhashid, kow ha ahaado horta, kow waa ka baxsan kartaa, laba ka bilow, laba, saddex, afar, shan. Haddii aad u dhashid ninkaas, ninkaa iskala joog, khayr iyo shar. Waxaan ku idhaahday waxay haddaa Soomaaliya joogtidna shaqayso oo dhan dhexda xiro oo waxaan ku ilmahaaga adiga hooyo aabbo intaas waxaa wadankeena soo gaarsiiyey waa dumar. Hooyo Soomaaliya haddaysan jiri lahayn wax socon lahaa adduunka ma jiro. Dalka waxaa intaas soo gaarsiiyey waa dumar. Waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga dhexda u xiro. Qurbaha ma joogtaa?
Walaala macaan, waad ma aadan dhegaysanin walaal, ima aadan dhegaysanin, waad iga boobtay.
Sugta horta. Deebo macaan sug Horta sugta daba waxaa dhaleecaynaysay garoobade, balse wanaa ku jawaabaya.
De maxaa igu ma inaa ii jawaabto? Shiikaas wax u gudbinaya, maxaa jawaab keena horta? See wuxuu
Maya abaay, dee dood baa meesha la waxayna waa la doodi karaa.
Maya.
Abaay.
Horta bal aan dhamaystirta, hadhow iska doodood khadka markaan ka dhaca aniga, bal aan dhamaystirta ukaada. Anigu ma aniga shakhsiyan maahe, wax general aan ka hadlaa. Anigu qof qof ka hadasha ma ihi, aniga nafsadeydana kama hadlaye.
Ani qof baa ka hadlaysaa kuma dhihin. Garoobka ha ka dhigin bahalkii. Waxaan ku idhaha garoobka waxaa leedahay garoobkii lama rabo, garoobkii lama bahalkiisan. Garoob iyo garoob la-aanba horta qiimahaaga adiga horta soo clear garee abaayo.
Maadana fahmin macaanay. Hadda minaan isfahmo dumar horta daan la isfahmin waa dhibaato. Wareed anigu naftayda war waxaan ka hadlay shiikhaanan sheeko uga dhacaye, miyaadan dhegaysanay mase inta keliyaad og tahay? Bal walaal raalli aho macaane. Shiikho, waxaan ka hadlayaa wax general oo social mediaha yaalo oo looga baahan yahay culummadu iyo cuqaasho iyo dadka waxgaradka iyo ragga waxgaradka inay ka hadlaan. Arrintaan ka hadlaya ma ahan qof shaksiya iyo nin la joog iyo hala joog.
Dabaca sarow, laguma maqla, laguma maqla hadalkaaga. Taleefon baa kusoo galay.
Okay. Lama maqlayo, lama maqlayo, lama maqlayo.
Sheekh Dabaca sarow, laguma maqlo. Sheekh Dabaca sarow, waa waray, laguma maqlo.
Live baa number baa ii soo galay, ku socda, waad ku socoteen.
Dabcasar oo iga raallo walaal, adigan raallo oo iska joog macaanay, khayr Allah ku siiya. Aniga waxaan rabay Dabcasar baa rabay inaan arrin yar uga dhaco arrintaas. Midii koowaad waa soo dhigay, waxay ilmaha falfalxumada iyo baarantiga ilmaha gudbinaya ayagoon dadka u sheegin. Midii labaadna waxay ahayd arrintan raggu ay wadaan oo culummadu ay ka midaysan yihiin, rag qayb ka mida iyo culummada. Maxay ka dhihi kartaan? Dadka ugu afka dheer baad ka mid tahay, culummo aad nin shiiqaha tahay, social mediahan ummaddaana waad uga soo wartay.
Waayahay, labadaas qodob waa shay, gabdhihii waa kuwana iyagune.
Insha Allah.
Waxaan rabaa marka anigii 24 saac iyo 24 saac baan hadlayay. Waxaan rabaa idinkii inaad hadashaan, waxaas diinta kuma banaanaa, marka ka hadla.
Sax.
Dadka gabdhaha furan, culimmada laftigeeda.
Dadka gabdhaha furan ee culimmada laftooda ka mid a, ma garad?
Si fiican, laandheera laandheera dhala.
Marka hadla oo
Waxaan rabnaa, shiikho, waxaan rabnaa arrinta horta dumarku ha isdaafacaan iyo ha laga hadla ma aha. Waxaan waa wax u baahan in diiniyan loo muujiyo. Yaa dalqada haya? Yaa naagta gabadha mas-uulka ah? Gabadha laleeyahay haddii la furo yaan la guursanin oo furowgay caadi ka dhigaysa gabadha ma ayaa dalqada haysay?
Gabadha laleeyahay Haddii la furo yaan la guursanin oo furowgay caadi ka dhigay gabadha mas-uulka ah.
Warmuudgal qofka hadda soo korayow.
Guursanin oo furowgay caadi ka dhigay gabadha mas-uulka ah.
Iyadii baa teleefon soo gala.
Guursanin oo furowgay
Iyadii baa teleefon soo gala. Dabca saro teleefon baa soo gala, gabadha tuur.
Aniga ima soo gelin, waa qof kale, waa qof kale. Aniga maan, waa qof kale, waa qof kale, aniga maan.
Gabadhaas ayaa ku socda.
Marka waxaan rabaa, Dabcasarow, bal diinta inaad noogu ifisoo tiraahd horta garoob yaan la guursanaa layidhi. Garoob maxay diinta islaamka tahay? Dadka raggan jaahilka inaa u sheegtid baan rabaa. Midda kale, gabdhaha la niyad jebiyey oo qalbi la dilayo, ha guursanta lagu hayo, oo hadda intay Soomaalida ka carara ajanabiga inay u galaan raba, inay heli karaan ninkaani waxba ma ogay mid ka fiican shiiqan hadduu fidooday. Gabar baa dhahaysa saaka qolaan galay, xadiis buu shiikh soo dareeriyey uu leeyahay gabdhaha garoobkan yaan la guursanin. Hadda gabdhihii qiimo jab baa ku dhacay. See gabdho qiimo jab ku dhacayaan? Khayru khalqillaahi baa garoob guursado dadka ugu qiimo badnaaye, qiimahooda Ilaahay baa sheegay dumarkee. Marka dadkan diiniyan inay waa ifisidaan rabaa arrintaas, gabdhahan ay qalbiga u qaboojiyaan, culummadu inaysan arrintaa ka midaysnayn. Culummada ayaantaa social media kusoo waalatay, bal inaysan ka midaysnayn arrintaas ifisidaan kaa rabaa aniga, waana hoos.
Waayahay, haye, maasanid walaashay. Gabdhahu soo dhawaada idinkuna. Garoob garoob diinta islaamka ayaa
Alxamdulilah. Sheekh Dabcasar anaa dhahaya, anaa ka jawaabaya. Sheekh Dabcasar, may maqashaa?
Ha.
Sheekh Dabcasarow, garoob yaa la guursan cidna ma dhihin. Haddaa garoob noqotid, nin kasta wuu kugu soo kala cararayaa, ma fahantay? Garoob ma aha wax ceeb ana, ma aha wax bahalkeena, ma aha. Naaguhu waxaan ku idhaahday iyagaa ishanjabiya. Adi haddaa ishanjabisid oo hankaaga aa hoos dhigtid, yaa han ku siinaya? No one ku siinaya ma lahan. Somaha Dabcasarow, meesha istaagtaagi lahaayeen markay garoob noqdaan oo shaqaysan lahaayeen oo dhexda xiran lahaayeen oo dadaali lahaayeen oo ilmahooda waxaan kuri kor u qaadi lahaayeen, ayakiibaa isliidaya. Marka see ma Dabcasar muxuu kaa qaban karaa? Dabcasar waxba kaama qaban karo. He sitting here, wuxuu bulshadii asaga wax dadkan kale wuxuu
Cilmi ahaan aan u faa'iidaysano, cilmi ahaan.
Sheekh Cabdiraxmaanow.
Ha.
Bal cabaar cabaar waa dhegeysanaya, anaan kaga qacsiiye. Waa ku salaamayaa Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar. Sheekhu Dabcasar weeye, Dabcasar maa Dab Casar, waa casarka kaahiisoo kale wey, midab qurux badan wey. Marka magaca sheekha loo ilaaliyo. Aad baan kuu salaamayaa. Programka waxaad moodaa inuu slide gareynayo oo uu isyara bedelayo. Wuxuu ahaa ummadan qoomuluudka noqotay iyo dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed ku habsatay iyo diintii oo laga sii fogaanayo iyo xumaantii oo la caadeysanayo, la normalize gareynayo. In wiil gabar iska dhigay loola macaamilo inuu gabar yahay, in like la siiyo, in follow la siiyo, qof xumaan ku jira in la yiraahdo hore u soco, go ahead, annagaa ku support garaysan, cadowgaaga ha u jabin, annagaa ku support garaysan. Anoo hadda Pacific taabanayn, laakiin ummadii Soomaaliya saasaa u badana. Waxaa wanaagsan dadku inay diin iyo leeyihiin.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa.
Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Oo macnuu yahay?
Ha isku kaalmaysta wanaagga iyo samafalka, ha isku kaalmaysanina xumaanta, dembiga iyo colaytanka iyo fisqiga, wax walba xun ha isugu kaalmaynina. Ilaahay subxaana watacaala
Marka wixii Ilaahay na farayna waan diidnay oo ahaa wanaagga inaan isku kaalmaysanno. Wixii Ilaahay naga xaaraanshayne waan samaynaynaa, oo qabyaalad iyo dhiig la daadiyo iyo qaaraan loo guro iyo gabayo iyo geeraar iyo zino iyo qoomuluudnimo iyo khamro iyo daroog iyo baan isku kaalmaysanaynaa.
Maya, waxaad moodaa diintiiba in bilcagsi. Waxaa la yidhi qofka walaalka dhiiggiisa ha daadinin. Saddex qof baa dhiigooda bannaan yahay. Qofka muuminka uma banaana la yidhi muslimka inuu qof kaloo muslina dilo ilaa biixdi thalaatha: zayibu zani, maxaa la jiray, nafsan binafsi iyo mafaariqat aljamaaca. Saddexda qof oy diinta fartay. Laakiin anagu maxaa caadaysanay?
In la isu dilo qabiil, in la isu dilo aargoosi. Waxaad arkaysaa qof meel iska socdo laleema, ree hebel baa tahaa, ree hebel baa waa qof naga dilay, adaan kuu dilaynaa. Diin meel ooga soo aroortay lama arko. Waaba dhibaatooyinkana haysatay ka mid tahay. Marka walaalayaalow, hadda dadkeenan aaladaha isticmaalo aan kala noqono laba group. Group Allah subxaana wa tacaala raacsan awaamirtiisa, diintiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu hogaamiyo. Markaa.